Muxaadiradani oo ahayd mid lagaga warramayay shakhsiyaddii rasuulkeennii subanaa, nabadgeliyay naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ka qabsantay Masjidulraxma ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mimbarka horumarinta dhallinyarada oo xaruntiisa guudi ay ku taallo magaalada Burco. Waxaana muxaadiradani jeedinaya Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan iyo Sheekh Mawlid Axmed Xasan oo ka mida culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey muxaadiradani lasoo gebagabeeyey iyo muddadii ay socotayba Sheekh Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ka mida culimmada gobolka Togdheer.
Mowduucan iyo muxaadaradan aynu caawa isugu nimid waa mowduuc iyo muxaadaro soo socday bishan oo dhan, usbuucyo kala duwanna runtii qaatay. Caawana insha Allahu tacaala aan ku soo khatimayno masjidkan barakaysan ee Masjiduraxma. Mowduucan waxaa lagaga sheekeynaya oo lagaga warramayey siiradii Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee kala duwanayd. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa ku soo khatimi doonaa laba mowduuc ama laba cinwaan oo kala ah shakhsiyatu rasuul sala allahu calayhi wasalam iyo kayfa naqtadii birasuul sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ugu dayanaynaa Nebi Moxamed oo aynu sunnadiisa u noolaynaynaa. Labada mowduuc waa labada mowduuca insha Allahu tacaala caawa aynu qaadan doono. Sida boodhka ka muuqata aa ku arki doontaan, muxaadaraadkan soo socday waxaa soo agaasimay oo isku soo dubariday mimbar la yidhaahdo Mimbaru Tanmiya litadqiifi Shabaab, oo macnaheedu yahay mimbarka horumarinta dhallinyarada. Waa mimbar ballaadhan oo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan ka jira, xaruntiisa ugu weynina ay tahay gobolkeenna Togdheer.
Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan iyo Sheekh Mawlid Axmed Xasan oo jeedinaya muxaadirooyinkaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka aynu tilmaamayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama shakhsiyadiisa, ma aynu sifayn karno mana dhammaystiri karno nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisii, siiraddiisii, xilmigiisii, shakhsiyaddiisii, geesinimadiisii, Allahu mustacaan, tawaaduciisii, deeqdiisii, waxba kama aynu dhammaystirno, ma aynu dhammaystiri karno aan ka ahayn innagoo oon idhaahna eraygii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxaad ahaatay mid dhaqan wanaagsan ku sugan. Haddaba haddaynu in yar doonno inaynu ka hadalno oo sifadiisii wax himbiriirsi aynu ku arkayno uun kaga hadalno, ama wixii inaga soo gaadhay siire aynu ka nidhaahno, nasab ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu tilmaamayno waxa fiican in aynu horta bal horta marka hore garanno yuu ahaa, ciddiisu siday ahayd, qabiiladkiisu muxuu ahaa, hooyadii iyay ka dhalatay, intay isku jireen. Sida aynu u baranayno ee carruurteenna u barno waxyaalo aan jirin oo been ama taariikho khuraafaada ama wixii gaalada iyo aynu ka soo gaadhnay ee ay islaamka inagaga badhaxeen, Benito Mussolini iyo Vasco da Gama iyo Majilaan iyo badmareeno noocaasa oo aynu ama ciyaartooydaba u kala baranno, waxa waajib ah rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam in aynu baranno marka hore. Nasab ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo qaybiyaa nasabkiisa saddex qaybood. Qayb sax ah oo aan wax khaladi ku jirin, ka bilow isaga kuna gee Cadnaan. Qayb khalad iyo saxba yeelata, ka bilow Cadnaan ila ka gaadhsii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qayb khaladku badan yahay oo aan sax laga hayn, inteeda badan la odhan karo khalad baa ku jira, ka bilow Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilaa Nebiyullaahi Aadam.
Saddexdaa qaybood buu nasabka nebigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Marka abtirsiimo ahaan Quraysh buu ahaynu odhanayno, waa Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdilmunaafi binu Qusay binu Kilaab binu Mara binu Kacab binu Luway binu Qaalib binu Fihr. Wa ilayhi tantasibu qabiilada Qurayshiga marka la yidhaahdo waa kay ku abtirsataa. Marka inuu yidhaahdo masalan ninkaa ugu dambeeye Fihri la yidhaahdo, qabiilka Quraysh la yidhaahdaa, isaga unbuu ka abtirsadaa. Hooyadii jihadiisa haddii laga eego, hooyadii awowgiisa shanaad ba isku yimaadaana binu Kilaab aynu nidhi. Iyada waa Aamina bintu Wahab binu Cabdimunaafi binu Zuhra binu Kilaab, sidaa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka oo gaalnimo camiimtay oo kufrigii uu camiimay oo aan markaa adduunka marka laga hadlayo inta diin haysataa ay naadir tahay, weliba nimankaa waqooyiga ku nool ayuunbaa diin ku ogog lahaa ee kiristanka ahaa. Wixii kale adduunka waa ka dhammaadeen, iyaguna diin badhaxan bay haysteen. Ta Ilaahay suwarka kaga warramay suuradda Annisaa iyo suuraddan la yidhaahdo suuratu Almaa'ida, iyaguna sidaasay ahaayeen, tasliista iyo wax la miday yiqiinin. Yuhuudi beri horey diinteeda iyadu ka dhaqaaqday, niman axbaar la yidhaahdaa ka dhooqeeyey. Markaasaa Ilaahay nebiga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhashay bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal. Culimmada qaar waxay yidhahdaan taarikhyahanada bisha 9keedii buu dhashay, qaarna waxay yidhahdaan bisha 12keedii buu dhashay. Sida loo badan yahay waa bisha 12keedii buu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadda caamulfiil baa la odhan jiray, sanad caama bay ahaydoo la yaqaano oo Quraysh dhexdeeda iyo Carab dhexdeeda ka caana bay ahayd. Camalfiilla sida loogu bixiyey suuradda Fiil waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo. Taariikhda miilaadiga haddii dib loogu celiyo dhalashadii Nebi Ciise dabadii 571 bay ahayd markuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, haddaba sifa ahaan markaynu nebiga sifaynayno, waxaa sifo inoogu filan Ilaahay oo doortay oo ka doortay khalqiga dhexdiisa oo dahiray oo ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxaa tahay mid ku sugan dhaqan wanaagsan oo weyn mid ku sugan. Bal sida Ilaahay u abuuray iyo sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam looga haybadaysanayo marka la arko saxaabigii la odhan jiray Camar ibnu Caas iyo islaamnimadiisii ayaa inoogu filan. Markuu tilmaamayo wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan mar walba jeclaa marka hore buu yidhi in aan anigu noqdo ka gacantiisa ku dila buu, in aan anigu gacantayda ku baxan jeclaa buu yidhi markaan gaalka ahaa buu. Markii Ilaahay iimaanka qalbigayga ku soo tuuray ayaan waxaa dhacday buu yidhi, waxaan doonay inaan nebiga markaa u tago oo aan islaamnimadayda u muujiyo. Waanu imi buu yidhi. Dabeedna waxaan idhi waxaan doonayaa inaan islaamo oo bayco kula galo. Nebigu gacantiisii buu soo fidiyey, anigu laakiin taydii waan iska haystay buu yidhi, maan soo fidin taydii. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan doonayaa shuruud baan idhi, shuruud baan rabaa. Shuruuddu maxay tahay buu yidhi. Dembi badan baan galaye in layga dhaafaan doonayaa buu yidhi. Nebigu markaa saddexdii qodob buu ku yidhi, miyaad ogeyn in islaamku wixii ka horreeyo dumiyo? Miyaad ogeyn in markaasi xajku wixii ka horreeyo dumiyo? Saasoo kale buu nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam hadalladii uu saxaabiga kula hadlayay. Markaasaa nebiga baycadii la galo aan islaamay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi indhaha kamaan buuxin buu yidhi. Bale waxa dhacday buu yidhi inaan hoos uga foorarsado oo maanta haddii laygu yidhahdo nebigu siduu ekaa ma sifayn karo buu, sababtaa indhaha kamaan buuxin buu yidhi. Taasaa waxay noogu filantay si taqdiirta ay siinayeen saxaabadu iyo ijlaalkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, inaan wax la sifayn karo aanu ahayn.
Bal ee aynu calaa sabiili mithaali uun aynu ka hadli karno. Waaya, qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisiyo noloshiisu say ahayd, inuu barto sidii uu ahaa, yacnii wejigiisu ahaa, si timihiisu say ahaayeen, sidii uu garhkiisu ahaa, sidii uu laabtiisu ahayd, sidii gacmihiisu ahaayeen, sidii labada adin ahaayeen, sidii uu socon jiray, siduu u seexan jiray, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, siduu Ilaahay u xusi jiray. Dhammaan in qofka muslimka ay barto waa shay laabudda oo laga doonayo wey. Sababta waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ahaado mid ku dayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llah walyowm alaakhir. Waaya, taa marka laga yimaado, waxaa lagaa rabaa qof kastoo muslimow in aad derbigii nebiga raacdo ama dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadiisa laguma gaadho muslim baan ah, waxaa lagu gaadhaa raacidda sunnihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii laga soo gaadhay, taasaa lagu gaadhaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa taas weeye ta laga helaa. Waana taa Ilaahay inoo tilmaamay: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waaya, xadiisuu wariyey Bukhaari baa wuxuu tilmaamayaa rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh dadka ka ugu weji wanaagsan, ugu abuur wanaagsan. Nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, nin dhexdhexaada buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa tilmaamayey isagoo nebiga wax ka sheegaya wejigiisa, wuxuu yidhi sida qorraxda iyo dayaxa buu ahaa. Wallaahi qorrax wareegsan baad mooddaa wejigiisa buu yidhi. Saxaabi kaloo la weydiiyey wuxuu yidhi waxaad mooddaa inaan qorrax arkay. Saxaabi dabagalay wuxuu yidhi habeen dayaxu 14 yahay nebigaan dabagalay buu yidhi, wallaahi waxaan kala garan waayey dayaxaa iyo isaga kacad baan kala garan waayey buu. Nuurkaa isaga ka baxaya iyo ka dayax ka baxaya kiisa caddaa buu. Waxay tilmaameen saxaabadu markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ma uu dhimanin timihiisa oo ciraystay muu dhiman, bale wuxuu lahaa baa la yidhi markuu 60-ka gaadhay timihiisa 20 tin oo ciro ah baa ku yaallay, 20 tin oo ciro ah ayuu lahaa. Markii la weydiiyey la yidhi rasuul Allah waa maxay ciradani? Wuxuu yidhi shayabatnii Huudu wa akhawaatuha. Suuradda Huud la yidhaahdo iyo suuradaha la dhashay walaaladeeda ee makiga ah sida Xaaqa iyo Alqaarica iyo Ida Shamsu Kuwarad iyo Ida Samaa Fadarad iyo Ida Samaa Shaqad iyo suuradahaasa cirada iga soo saaray buui. Oo qiyaamadii bay halkan taswiir bay dhigayaan shafi ah, sidaa awgeed baan ciraystay. Sidaasaa nebigu ku tilmaamay oo ciradiisa ku macneeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhabannadiisu dhabanno deggan bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilkihiisu ilko kala fogfogna ma ahayn, ilko isku dhegsanna ma ahayn. Marka uu qoslayo ama uu hadlayana waxaad moodaysay in nuur afkiisa ka soo baxayo, oo qofka eegaa wuxuu is odhanayaa ilays baa afkiisa ka soo baxay ayuu is odhanayaa. Qoortiisa markaad eegto ibriiq dahab ah ama lacag ah ayaad mooddaa sida uu dhalaalayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xubnihiisu alaabtiisa marka la fiiriyo laab ballaadhan buu lahaa, laakiin muu ahayn ragga timaha leh ee timo ay ka baxaan jirka muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama laabta ku yeesha timaa muu ahayn. Muruqyadiisa ama jidhkiisu jidh adag buu ahaayo, muruqyo adag waad mooddo inuu isboorti ciyaaray ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra la weydiiyey isagoo nebiga sifaynaya salawaatullahi wasalaamu calayh, maa ra'aytu shayan axsanu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ma arag shay wax ka qurux badan rasuulkee salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad mooddaa qorraxdu inay wejigiisa raacraacayso baad mooddaa buu yidhi. Wamaa ra'aytu axadan asrac fii mashihi.
Maan arag qof nebiga ka dheereeya maan arag buu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu soconayo socodkiisa waxa lagu yaqaanay muu dhigi jirin adinka oo dhan dhulka, oo adinka si wacan dhulka umuu dhigi jirin. Waxaad mooddaa inuu degdegayo cidbaha xagga ka horeysa raysmagaadhada ayuu nebigu dhigi jiray. Oo qof nin dheereeya oo faraha hore aad mooddo inta hore adinka inuu dhulka dhigayo aan inta dambe ee cidhibtaba dhigayn ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhididku waynu aragnay, waxaanu idhaahnaa dhididku waa qofka marka uu kulaylka dareemo wixii milix uu cunay ayaa jidhka uga soo baxa dibadda oo sumuumul jismi bay ka soo baxaan.
Jawaanib badan oo aynu doonayno inaynu ka hadalno insha Allahu tacaala shiikhu uu taabtay. Caawana waxaad moodataa uun mowduuc aynu ka hadlayna waa taabasho oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhammayn karayno, waxbaynu ka taataabanaynaa. Leanna waxaa la dhaha xayaatu rasuul sala allahu calayhi wasalam kullahaa qudwa. Noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed waxay ahayd ku dayasho. Xayaatu rasuul sala allahu calayhi wasalam kullahaa ta'asi, xayaatu rasuul kullahaa mithaaliya. Dhammaan noloshii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd tusaalayaal, waxay ahayd ku dayasho, waxay ahayd nolol dhammaystiran ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jawaanib badan leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku daraynaa kullu laxda, ilbidhiqsi kasta, waxaynu ku daynaynaa kulla saaca, waxaynu ku daynaynaa kulla yowm, waxaynu ku daynaynaa kulla shahr, waxaynu ku daynaynaa kulla sana. Intaasba waxay nooga baahantay ata'asi. Maaha oo keliya bil gaara, maaha oo keliya ayaamo gaara, maaha oo keliya usbuuc gaara. Kullu xayaatu rasuul sala allahu calayhi wasalam waa laxdaad, waa ilbidhiqsiye nolosheenna, sawaani nolosheenna soo maraysa wey. Walaynaga doonaya ta'asi iyo ku dayasho. Leyla waaxida maaha, yoom waaxidna markaa maaha. Marka khalad baynu fahmaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu ixyaaga sunnadiisa qowlan wa ficlan haddaynu ka dhiganno bil gaara ama aynu ka dhiganno ayaamo gaara, waxaynu fahmaynaa khalad. Laakiin waxaynu u jeednaa waxa weeye digra, waa isxasuusin. Halmaan badan baa nolosheenna gelaya oo nebiga ka gelaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa isxasuusinta inaynu isku badinno. Muhimadda nebigeennu u yimina waxay ata'asi waalqudwa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku jirtaa ku dayasho wanaagsan. Ku dayasho wanaagsan baa nebiga idinku sugan. Yay ugu sugan tahay ciddii alle rajo ka qabtay ee maalinta dambe ee aakhiro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inay xusto rabta. Marka xuskii Ilaahay iyo aakhiradii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii dhammaanteed waxaa laga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iqtidaagiisii, Nebi Maxamed ku dayashadiisii baa laga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Uswa xasana fii aqwaalihi, inaynu aqwaashiisa ugu dayanno si wanaagsan, akhlaaqdiisa ku dayanno. Caaisha radia allahu canha ayaa tilmaamaysa wasfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana khuluquhu alqur'aan bay leedahay. Akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qur'aanka. Qur'aana yamshi calaa dahri alard, qur'aan dhulka dul soconaya ayuu Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Calina wuxuu leeyahay radia allahu canhu, Cali bn Abi Daalib, nebiga kii arkaa oo si badiihiya u arkaa, si dhow oo aan laga fekerin qofkii u arkaa oo mar ishiisu ku dhacdaa, wuu ka haybadaysanayay nebiga calayhi salatu wasalaam, haybad ayaa qabanaysay. Waman khaaladahu mucaashara, ciddii la macaamushay nebiga dhex gashayna, axabbahu, wuu jeclaanayay. Marka diintoo dham waa sidaa. Diintu waa kalgacal iyo jacayl iyo haybad weeye.
Walihaada baa la yidhi alculamaau warathatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxalkii nebiga calayhi salatu wasalam, dhaxalsidayaashii nebiga. Leannahu nebigu wuxuu lahaa dhaqankaa aan dhammaanaynin buu lahaa, oo si badiihii haddaynu u aragno waynu ka haybadaysanayni, si dhow si fog haddaynu ula dhaqanana nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu jeclaanayni. Marka arrin aad iyo aad inoo taabanaysa weeye. Marka haddaynu dhaho kayfa naqtadii, sidaynu ugu dayanaynaa, waxa uu nebigu lahaa cifatu lisaan, carab dhowrsoon. Wuxuu nebigu lahaa cifatul qalbi, qalbi dhowrsoon oo Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu lahaa cifatul akhlaaq, akhlaaq dhowrsoon dhammaanteed. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam qudwo toosan buu nebigu lahaa oo cifo ah oo dhowrsooniya buu lahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaynu isnoo cabira oo tacbiir bani aadam siiya ma dhammayn karayno, laakiin jawaanib minha inaynu iqtidaa ka samayno oo dhinacyo ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dayanaa sida laynaga raba ah. Jaaniba cibaadatii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlu siyar wataariikh markay warinayaan kelmaad bay ku cabirayaan cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabuu kula jiray, kor joogtay inuu Ilaahay ku yahay oo dusha ka eegayo ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Cadiima alcibaadati lahu, marka cibaadadiisuu weynayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fi leyli mutahajida, habeenkii tahajud buu u taagnaa. Raakican buu ahaa saajida fii kulli leyl, ilaa gomadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay bararaan. Markay gomadaha nebigu bararaan oo indhuhu shubmaan ilmo awgeed dareeraan min khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay khashyadiisa, ilaa nebiga laga maqli jiray laabtiisa asiisunka asiis almirjal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dherigu karka marka uu samaynayo, gurxanka uu bixiyo, uu islaba rogayo, ayaa nebiga laabtiisa calayhi salaatu wasalaam laga maqlayay, yani dheri karaya oo kale sala allahu calayhi wasalam. Yani waxa ku cabbaysan ama waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baxaya ee khashyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Atar bay Caaisha sheegtaa radia allahu canha markay yaabtay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiiba seexan waayey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn oo uu tusay oo inaanu camalkiisii ku fillayn uu dareemay, ayaa Caaisha waxay leedahay: an tafcalu dalika yaa rasuula Allah waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika. Ma sidaasaad yeelaysaa tiyoo Ilaahay uu dhaafay dembigaaga wixii horreeyey iyo wixii dembeeyeyba? Sababta Ilaahay janno kugu bishaariyey, sawdiga ashrafulkhaliiqa noqday, sawdiga Mustafaa noqday oo Ilaahay ku doortay. Atafcalu dalik, ma sidaasaad yeelaysaa? Marka ma habeen oo dhan baad doonaysaa inaad lagu ku bararana soo jeedo? Wayujiibuhaa qaa'ilan, wuu u jawaabayay nebigu Caaisha radia allahu canha isagoo aanu barbarayn baa nebigu wuxuu leeyahay: afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon Ilaahay u shukrinaqaya Caaishay miyaanan ahayn? Haddii Ilaahay dembigayga hore kaygii dambe dhaafay, qadiyaddu ma iska fadhiisaa? Arrinku maha cibaadaysan baa? Arrinku ma waxbaha qaban baa? Miyaanan ahayn shukrinaqa cibaadada mid ka shukrinaqaya oo ka celinaya reaction miyaanan noqonaynin buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Baariyow Ilaahow, adaa deeqda bixiyaaye, buuraha iyo adigaa alkumay badaha waaweyne, balaayiin khalqiga dhaafay baad uuntay boqoroowe, dhulka bara la seexdiyo adaa nooga dhigay bayde, samadana adaa binada iyo dhigay baraahiine, Udub maad ku beegine adaa qaaday boqoroowe. Inta baalle waxa booda iyo beer wax ku hadaafa, inta buulka heesiya shimbiro subaxa baaqaya, barmaa'iga badjoogiya wixii barriga gooshaaya, xasharaadka bigjarkayga iyo qabanin baalkaygu, risiqooda adigaa baxshoon baajinabidkaaye. Kaaf nuun barkaday baad rabbow hibo ku biisaaye, marna barako weyn baad rabbow adig ku beertaaye. Baariyow asmaadaada iyo boqor sifaadkaaga, baqra iyo binaas wowga iyo badiba yaasiinka, sunnihii badnaa iyo dikriga Maxamed noo biirshay sala allahu calayhi wasalam ayaan kugu baryaayaa rabbow, baadil maan furine, ijaabada boggeedii si aan ku baashire. Bililiqa yuhuuddii dhulkii boobe oo xade eh, maqdis beydkii bay doonayaan inay bakhtiiyaane, boqolaal ciyaalay dilaan biligta waagiye, galaydh buriye sharafkii haddaan muran la beegayne, baabi'ii falluujaan ogeyn iyo bogdooxiye, xisbubacasku waa waalan yahay kuu Bashaar wado eh, kii 20 buuxshiya midkii 100 koru dhaafay, baybi iyo dhallaan bila jiriye maata laga baydho, idil birimageediyo habraha dhabanku buusbuusmay, midna lama badbaadina shacbigu waa tii uu baxaye. Baaruudda waxaa loola dhacay bag iyo dheeldheele, boonnimaa naftiisaba la rabin baa dadkii jarae, biciid ma aha boqorkii haddeer balayixii jaane waa Qadaafi. Baadil wuxuu garaacdo indhaha baalka kor u dhaafsho, wiilashii barqada soo helay balayax soo jiiday, goortuu birtii lala damciyo helay barayntiisa, baqiya abnaa ay ka keen bisadan leegaayo, adna goortii aad bixi lahayd Bashaarow waa barriye kowdhi. Boormana xasuuqii ka dhacay way la baabadaye, bini'aadamnimaday wadaan waa bugiyo beene. Baankimun wuxuu sheegayaa waa barkumataa leh, bayjajkay qoreen iyo cahdiga buugga loo tabiyey, baaqeedu UN wuxuu hore u baandheeyey. Nabaddaan bulshay haynaynaa oo bilaahi ee barakiciyaha iyo naflaha boqonta gooyaaba qaanuunkanaan beegsanayn. Baarak iyo Ruushka waa idiin baraadley, waxa uguba biirtaane ka baxa oo ka bariyooba waa laac idiin baxay. Baledada islaamkaan rabaa inaan badbaajaayo, waxaan baahinayaa xogtii baahi loo qabay, baydhbaydhi maayo abwaan baaxiraan ahaye, badweyntii Hindi oo kalaan baydh idiin daraye, afartaa baada iyo wowga iyo hibadii buuraydna baydgaabkuu biiriya, bilana raajaaye barta laga unkaabaan aqaan, baxarka suugaana bilaashkabay uu igama tagee, biladahaygii dhabiyadda hab araar lagu qoriyo, bilicdii saarayd dee afar kalena waa baydadkan laabta uga booyey. Adigaa islaamu isbaday boogta kugu taalle, bidixda iyo midigtaan midkood waxar biraynayna markii layna kala biirshabay gaala badiyeena, bilyan waa ka badannahay misana beelle sharafta iyo baraaruga hurdada waa waxaa biyey magacii. Inkastaynu kala boosasnahay kalana baadayno, barashana dhexdeennaba ka dhicin kana bilaabmaynin, baadisooc quraan leenahiyo diinta boqorkii ee qibladana waxaan beegsannaa beydka xaramka ee bin Cabdilaahi baa ina matala.